Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalintii shanaad ku guda jira safarkoodii shaqo ee Washington DC ayaa kulamo muhiima la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska oo uu hogaaminayo Greg Meeks, oo ah xildhibaan dimuqraadi ah oo laga soo doorto New York, kaasoo uu ku wehelinayay mudanaha dhiggiisa ah ee ka socday xisbiga Jamhuuriga, Mike McCaul, oo laga soo doorto gobolka Texas. Waxaa kaloo wehelinayay Karen Bass, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Afrika ee aqalka Koongareska, oo ah xildhibaan laga soo doortay California. Waxaa kaloo wehelinaya mudanayaasha kale ah xildhibaan Chris Smith, xildhibaan Steve Chabot, xildhibaan Young Kim, xildhibaan Tim Burchett, xildhibaan Brian Mast, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaan Scott Perry. Dhinaca madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa waxaa kulan gaar ah ay kula qaateen xafiiska xildhibaan Chris Smith, oo ah xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Maraykanka, ahna xubinta ugu sarreysa xisbiga Jamhuuriga ee kaga jira guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika. Waxaana la isla meel dhigay danaha labada wadan iska kaashan karaan ee dhinacyada ammaanka, horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo badan. Sidoo kale waxaa isla maanta wafdiga madaxweynuhu kulan wadajir ah la qaateen mudanayaasha aqalka sare ee Maraykanka oo kale ah Mike Rounds iyo Chris Van Hollen, oo iskaga kala hooseeya guddi hoosaadka aqalka sare ee Maraykanka u qaabilsan Afrika. Waxaanay labadan mudane soo dhoweeyeen in Maraykanku xidhiidh dhow la yeesho Somaliland. Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaana xogayaha arrimaha dibadda, u gudbiyey soo jeedin ah in la sameeyo xeer jidaynaya iskaashi dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Soo jeedintan sharci ayaa waxaa ku lamaan in dalab ah in xogayaha arrimaha dibaddu soo gudbiyo warbixin sanadle ah, taasoo la xidhiidha caawimooyinka Maraykanku siiyo Somaliland, iyo in uu sameeyo daraasad ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee Maraykanku uu la sameyn karo Somaliland, isagoo kaashanaya xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka. Xildhibaanada kale ah Jim Risch, oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga xidhiidhka dibadda ee Sanadka, Chris Van Hollen iyo Mike Rounds, oo ah guddoomiyaha iyo xubin sare oo ka tirsan guddi hoosaadka Afrika iyo siyaasadda caafimaadka caalamiga ah ee aqalka Sanadka Maraykanka, ayaa maanta soo bandhigay xeerka iskaashiga Somaliland oo dhigaya in wasaaradda arrimaha dibadda ay warbixin ka siiso aqalka Koongareska la macaamilka Somaliland, islamarkaana ay samayso daraasad la xidhiidha suuragalnimada iskaashi dhex mara dowladda Maraykanka iyo Somaliland, isagoo xogayaha arrimaha dibaddu la kaashanayo xogayaha difaaca. Maraykanku waxa uu sii wadaa inuu yahay saaxiibka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed, laakiin maamulka Biden waxa uu ku soo koobay siyaasadda Soomaaliya oo keliya, taas oo wax u dhimaysa jilayaasha kale ee dimuqraadiga ah ee dalka, ayuu yidhi Risch, oo ka mid ah mudanayaasha soo bandhigay soo jeedintani. Van Hollen, oo ka mid ah mudanayaasha u gudbiyey qoraalka soo jeedinta ah, ayaa yidhi: Wakhtigan adag ee arrimaha caalamiga ah iyo Geeska Afrika, Maraykanku waxa uu saaminayaa dhammaan xidhiidhada faa'iidada u leh labada dhinacba saaxiibo deggan oo dimuqraadi ah sida Somaliland oo kale, oo aynaan isku koobin habab siyaasadeed oo duugoobay iyo qaab dhismeed diblomaasiyadeed oo aan ku habboonayn, iyadoo Geeska Afrika uu wajahayo mawjadaha xasilooni darrada ah ee sii kordhaya. Kor u qaadista iskaashiga aan la leenahay kuwa gobolka ee qiimeeya maamulka dimuqraadiga ah iyo xorriyadda aasaasiga ah ayaa fure u ah horumarinta danaha Maraykanka, hagaajinta xasiloonida gobolka iyo taageeridda sharciga iyo xuquuqda aadanaha. Xildhibaan Van Hollen waxaa kaloo uu sheegay: Somaliland waxa isu caddaysay in ay tahay goob xasiloon oo dimuqraadi ah oo ku dhex jirta badweynta colaadeed. Taasina waa sababta kordhinta fursadaha la xidhiidha la macaamilka Somaliland ay macno samaynayso xidhiidh faa'iido leh, ayuu yidhi Van Hollen. Warkan arrintani la xidhiidha ayaa lagu baahiyey mareegta aqalka Sanadka Maraykanka, gaar ahaana waaxda khusaysa xidhiidhka dibadda, waxaana lagu sii lifaaqay taariikhda Somaliland. Kulamadani markii ay soo idlaadeen ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya ku sugan magaalada Washington.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharaf bay noo tahay guddigeen inaynu isugu soo noqonno. Maanta wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Washington ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congress. Waxaa aad iyo aada laysula soo qaaday arrimaha Somaliland iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Runtii waxayna arrintaasi u muuqa ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay. Waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka Senatesku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii Somaliland iyo Maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiya ka keenaan. Wayna sii socon doonaan shirarku, horena waa u jireen. Marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba, waxay u egyihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay Somaliland ku kala bixiso dalka Maraykanka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Ummadda reer Somalilandna waxaan la fariintaa leeyahay, shirkan ama safarkan madaxweynuhu hogaaminayo waa safar runtii midho dhalay. Waxaadna ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Runtii ictiraafku yimi Somaliland, caalamkii arkay, Ingiriis horkacay, Ingiriis horkacay.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.